Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland oo ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaana warkan la socodsiinaya anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Cabdiwaraabe waxaa shahaado sharaf ku maamuusay ururka ardayda Somaliland ee wax ka barata dalka Turkiga, iyagoo madaxda ku tilmaamay mas-uuliyiin wax u qabtay ummadooda. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa xadhigga ka jartay maktabad cusub oo xukuumadda Somaliland u hirgelisay jaamacadda Camuud, iyadoo wasiiraddu dhagax dhigtay mashaariic horumarineed oo magaalada Boorame gobolka Awdal laga hirgelin doono. Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Ceeri Gaabo iyo Burco ayaa deeq xoolo noola kala wareegay dadka ku nool deegaanada gobolka Sanaag oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhismaha waddada Ceeri Gaabo iyo Burco. Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa magaalada Burco kulan kula yeeshay madaxda golaha deegaanka degmada Burco. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadayada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyey xildhibaan Cabdiwaraabe oo ah mudanaha ugu daada weyn aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa shahaado sharaf ku maamusay ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalka Turkiga, iyagoo mas-uuliyiinta ardaydaasi ku abaalmariyeen shaqada iyo waxqabadka ay ummadda u hayaan. Jaamac Aadan ayaa amuurta war nooga diyaariyey.
Munaasibadan oo ay ujeedadeedu ahayd in lagu dhiirigeliyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee waxqabadka sameeyey muddadii ay xilka hayeen ayaa waxaa soo agaasimay ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalka Turkiga. Ugu horreyntiina guddoomiyaha ardayda Cabdicasiis Sheekh Maxamed ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ku doorteen in ay shahaadooyin guddoonsiiyeen mas-uuliyiintan. Agaasimaha ilaacadda Qur'aanka Kariimka ah ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Maxamed Shabeel ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa ardayda uga mahadnaqay dadaalka ay muujiyeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Mudane Saleemaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa la dardaarmay kuna booriyey in ay dalkooda ku soo laabtaan xilliga ay ardaydani soo dhammaystaan waxbarashadooda.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, ayaa isna munaasabadaasi ka hadlay. Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe, guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland, ayaa ammaanay waxqabadka iyo horumarka dhinacyada badan leh ee dalkan ka hana qaaday muddadii ay xukuumaddani jirtay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa ardayda u qiray in horumar fara badan laga sameeyey dalka, kuna booriyey in ay dadaalkooda sii laban laabaan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ardayda uga mahadnaqay abaalmarinta ay ku maamuuseen mas-uuliyiintan. Waxaa kale oo uu wasiir Xirsi ka hadlay dhibaatada ay leedahay qabyaaladda oo ay warbaahintu xilliyada qaar ka qayb qaadato iyo sida oo kale aafada tahriibka. Ugu dambeyntiina munaasibadan ayaa shahaadooyin lagu maamuusay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, warfaafinta, caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo xildhibaan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe iyo agaasimaha ilaacadda Qur-aanka Kariimka Axmed Maxamed Shabeel. Jaamac Aadan Maxamed, TV-ga Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda warfaafinta.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xadhigga ka jartay maktabad cusub oo xukuumadda Somaliland ay u hirgelisay Jaamacadda Camuud, iyadoo geesta kalena wasiiraddu dhagax dhigtay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Su'aad Jaamac ayaa warka nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa xadhigga ka jartay dhisme laabareeri cusub oo xukuumaddu u dhistay Jaamacadda Camuud, islamarkaasina dhagax dhigtay xarun cusub oo loo dhisayo wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Sidoo kale wasiiradda maaliyadda ayaa agab ciyaareed guddoonsiisay ciyaartooyga gobolka Awdal, waxaana munaasabadaasi laabareerigaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Isma qurux badan baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad ka qayb qaadashada wasaaradda maaliyaddu, iyadoo bajetkii ku jirin isla markiiba ay saxeexday. Waa la joogay markuu kala hadlayey, aanay xagga eegin, ay markiiba ogolaatay.
Waxaan aad iyo aad u mahadcelinaynaa wasiirka maaliyadda ahaan jirayna wasiiradda, wasiirkii waxbarashada ahaan jiray runtii, oo iyadoo Camuudi ay baahan tahay ugu deeqday librariga. 5-tii sane ee ay wasiirka ahayd, jaamacadu waxay uga baahdaan mar walba diyaar bay ahayd.
Wasiirka waxbarashada Brofesor Faarax Cilmi Goodole iyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaguna sheegay.
Waa farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan la furo library-gan ay dhistay wasiirkii hore ee waxbarashada, oo runtii aan maanta haddaan wasaaradda waxbarashadana ay kala wareegto.
Xaq bay leedahay in meel kasta oo horumar ka socdo horumar la gaarsiiyo. Waxaan ballan qaadaynaa Jaamacadda Camuud, maadaama ay hormuud tahay, inaanu annaguna wixii itaalkeega ah, madaxweynuhuna nagula ballamay in meeshii wax qabsanaysaa aad wax loola qabto.
Dhanka kale, dhismaha maaliyadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Cumar Yare, wuxuuna sheegay inay hadda heshay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal dhisme ay gaar u leedahay, islamarkaasina ay ka howlgeli doonto. Wuxuuna arrintaasi ku ammaanay wasiiradda maaliyadda ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Wixii ay wasaaraddu lahayd ee waxbarashada ahayd hawl weyn bay ka soo qaadatay wasiirka maaliyaddu. Maantana waxay hormood ka tahay iyo inay dhagaxa u dhigto xaruntii wasaaradda maaliyadda ee gobolka.
Dooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maayirka Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxayna ka sheekeeyeen islamarkaasina uga mahad celiyeen wasiiradda maaliyadda waxqabadkeega muuqday ka fulisay gobolka Awdal, loona baahan yahay in lagu daydo.
Marka maanta halkan waxaan dhagax dhignay oo wasaaradda maaliyadda aan xafiis aad u qurux badan baan ka dhisanayna, insha Allah. Kaan maaliyaddu xafiis laba dabaqa oo wanaagsan ayaa insha Allah halkan lanooga dhisi doonaa. Waanu inaanu caasimada Boorame ka dhigno caasimad ayaan doonaynaa muuqato runtii. Markaa wasaaradaha kalena waa wada diyaar inay wax ka qabtaan, insha Allah. Idinkana waxaa idinku boorinaya inay cashuurta bixisaan, waayo cashuurtaa la bixiyo ayaynu wax ku dhisaynaa.
Waxaana iyaguna halkaasi ka qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdiga wasiirada ururka qaranka ee Now, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen dhalinyarta ay u tababareen ciyaaraha dhaqanka, ciyaaraha sayliciga kala duwan oo lagu soo dhoweynayay Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Isku soo wada duubo, mashaariicdan horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Boorama. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo uu weheliyey xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulan magaalada Boorama kula yeeshay madaxda golaha deegaanka ee degmada Boorama, kulankaasoo lagu dardargelinayo shaqada muhiimka ah ee golaha deegaanku uu u hayo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ay hogaaminayso oo uu ka mid yahay xisaabiyaha guud ee qaranka ayaa maanta kormeer howleed ku yimid magaalada Boorama. Kormeerkaasi oo ujeeddadiisu ahayd u kuurgelidda mashaariic kala duwan oo ka socota magaalada Boorama, waxaana ay kulan kula qaadatay xarunta Maamulka gobolka ee Boorama, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo hay-adda JPLG-ga ka shaqaysa ee mashaariicda isku dhafka ka wada deegaanada kala duwan. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada waxbarashada iyo wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu ka waramay waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilkaayey.
Labada mashruuc waa socdaan, wax naga soo hagaagay waan sii daynay. Kaa waxbarashada waan dhammaystirnay, weliba quarterkii dambena lacagtiisii waan diyaarinay. Iminka meelihii waxqabadka 7,000 oo quarterkii ahaa naga soo hagaagay ahaa waanu haynaa. Marka xaaladda degmadu waa sidaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole.
Mashruucan JPLG-gu qaybtiisii hore ee gobolka aad bay u liidatay. Maayarka cusub iyo councilka cusubi qaybtii dambe, wejigii labaadna aad baan uga mahadnaqaynaa. Durba aad quarterkii hore aad moogtahay uu diyaar yahay. Runtii waxaan ku rajaynaynaa guul, guul. Waxaanad ku bilowday, moogtahay, durba dadaal wanaagsan baad ku bilowday.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo ku tilmaamtay maayirka degmada Boorama in wax badani u qabsoomeen muddadii uu xilkaayey.
Waayo wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaradda tijaabada loo qaatay JPLG-ga. Saddex region baa loo qaatay, waxa weeyaan Togdheer iyo Saaxil iyo Awdal. Labada regiona kale si fiican, weliba Saaxil intii ay ku ballan qaaday labalaabkeed soo maaha ayay bixisay. Laba saddexda waxaan u kala reebi weynay berigaan anuu joogay. Waxaase haddaydu maanta ka warbixisaan inay Awdal ka yara dambayso, maayarkii ka gaabiyey waa laga saari doonaa, waxaa lagu bedeli region kale. Hadhowna sida loo soo qabtaa way adag tahay. Alxamdulilah, maanta inuu maayar fahmaya inuu waxaan regionku leeyahay oo aanu isagu ku taklifanayn, oo aanu siduu doono ka yeelin, maalintuu doono aanu ka seexanayn, maalintuu doono qofku doono aanu mushaharku diidayn, ee heshiiskii uu la galay wasaaradda waxbarashada iyo mashruuca JPLG-da sidiisii usoo saaray.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay u wada shaqeeyaan dowladda hoose iyo waxbarashada gobolka Awdal, oo uu sheegay inay tahay mid iskaashi leh. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Ceerigaabo ee isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa deeq xoolo noole kala wareegay qaybo ka mida bulshada Somaliland ee ku dhaqan gobolka Sanaag. Deeqdaasoo bulshadaasi ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhismaha dhammaystirka waddada Ceerigaabo, sida uu warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray MM Saraaf.
Bulshada ku dhaqan deegaanka tuulada Fadhigaab ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa 500 oo neef oo adhiya oo ah mina ugu deeqay dhismaha wadada gobolkaasi Sanaag. Munaasabadii guddoonsiinta deeqdan oo lagu qabtay tuulada Fadhigaab ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, mareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, maayarada degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadaas ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray salaadiin, cuqaal, waayeel iyo aqoon-yahanka deegaanka Fadhigaab ee xoolahaasi wareejinayay, oo halkaasi ka caddeeyey in deeqdan xoolaha ay tahay wejigii koowaad ee dhanka nimcoolayda ah ee shacbiga deegaankaasi ay kaga qayb qaadanayaan qaadhaanka dhismaha wadada gobolka Sanaag.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayarada degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag oo labadooduba deeqdaasi ku sifeeyey mid ku dayasho mudan oo wax weyna ka tari doonta qabyotirka dhismaha wadada dheer ee gobolkaasi Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir oo gebagabadii munaasabada wareejinta xoolahaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda si isku mida ugu ammaanay bulshada deegaankaasi Fadhigaab xoolaha miisaan kale ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada gobolkooda.
Kuwadadayda reer Sanaagow, ballanqaadyadii faraha badan ee aad samayseen maanta runtii waa taa. Waxa weeye maanta xoolaha la bixiyey quruxdooda, sharaftooda iyo tirabadnaantooda rubad runa maanta talun baxa.
Intaa kadibna waxaa Suldaan Axmed Faahiye Mire uu halkaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland uu ku wareejiyey xoolihii wadadaasi loogu deeqay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Howlgalle ay sameeyeen ciidamada booliska ee gobolka Sool ayay ku soo qaqabteen maanduuriyayaal, sida uu warka nooga soo dirayo weriye Barkhad Cumar magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey ay wadeen ciidamada biliiska howlgallo ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada, ayay howlgalladaasi kusoo qabqabteen maandooriyaha khamriga, isagoo muddooyinkii u dambeeyey aad mooday inay kusoo badanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha qeybta biliiska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, ayaa isagoo warbixin ka siinaya gudoomiyaha gobolka Sool maruu kusoo booqday xarunta qeybta biliiska ee gobolka Sool howlgalladii ay kusoo qabqabteen khamriga, wuxuu ugu baaqay cid kastoo keenta khamriga ama iibisa ama cabta inay sharci adag la tiigsan doonaan.
Ilaahay baan mahadnaqayaa nagu guuleeyey khamriga iyo mukhaadaraadka aad arkaysaan oo runtii ah shayga ugu xun ee keena amni darrada, ee keena dilka, ee keena dhibaatooyinka ayna ummaddu qaadi karin. Guusha aan ku guulaysanay aan gacanta ku soo dhignay muddo iminka 2-3 habeen laga joogo, howlgallo adag oo isdaba jooga oo ciidanka boolisku qaadeen waxay ku guulaysteen, Ilaahay subxaanahu watacaala mahadah ka gaadhe, inay gacanta kusoo dhigaan mukhaadaraadka aad arkaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Egas ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey ciidanka bileyska sida wanaagsan ay dagaalka ugula jiraan soo qabashada maandooriyaha iyo weliba adkeynta nabadgelyada ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood ku burburiyey khamrigii ay soo qabteen ciidamada bileysku. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa ololo wada banayna ka hirgelisay xaafado ka tirsan degmada 26-ka Juun, taasoo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa. Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa qaaday ololo wada banayna oo lagu furayo xaafado ka tirsan degmada 26-ka Juun, taasoo lagu furay waddada isku xidha xaafadaha Goljano iyo 150-ka, iyadoo ololahaasna lagu dumiyey guryo dhisnaa oo waddadu ay martay. Guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa ka warramay jidkani faa'iidada ugu fadhiyo isku socodka xaafadaha degmadani ay ka kooban tahay. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, ayaa dhankiisa sharaxay ujeedka howlgalkan iyo faa'iidada uu mustaqbalka yeelanayo.
Waxaa xusid mudan howlgalkaas aaka markaanu samaynay waxaan burburinay guryo badan bay waddadu ku hagaagtay, dayrar baa dumay, laba qof kumay wada hadal. Runtii waan u highlight garanaynaa, xitaa cid damqanaysa maana arag. Qofkii uu gurigiisu dumayo ayaa haddana runtii isagu horkacaya cagafta.
Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa Ibraahim Axmed Raabi ayaa huga tusaaleeyey Qorshaha kor loogu qaadayo bilicda caasimadda iyo ololahani kaalinta uu kaga jiro.
Horumarka waxa ugu wanaagsan ka shacbigu uu horkacayo, waanu markhaati baanu ka nahay, waa arkaysaan. Dadkani waa dad wacyi gashan, waa dadkii horumarka jeclaa, waa dadkii magaalaynta jeclaa. Deerarkaa uu qofkii lahaa uu isagu dibaa kusii bilaabaye, uu xooluhu ka galeen, uu sii duminayo, uu leey u banneeya wadda, u banneeya, u banneeya. Waa hawl aad iyo aad loogu farxo.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siiro oo ka mida culimmada magaca kule Somaliland ayaa u mahadnaqay dadka ku nool xaafadaha ololahan wadabanaynta laga fuliyey ee soo dhoweeyey.
Nabadgelyada Ilaahay noo adkeeyo. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradii qiimaha badnaa ee dowladda dhexe ka tirsan ee waddada ka qayb qaatay. Waxaa kaloon maanta u mahadnaqayaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yani waa hawl badan baa meesha ka socota, laakiin dadka raalli ka ah Ilaahay baa runtii ina waafajiyey. Innaguna sidaa maanta xaafaddu ay yeeshay aad baanu xaafadda ugu mahadnaqaynaa. Oo ogtihiin waddadan marka la sameeyo, guriga maanta ay hormartaa saddex qiimuu yeelanaya.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco ayaa si qoto dheer uga waayo warramay qiimaha waddooyinka ugu fadhiyaan horumarka dalka, isagoo dadka ku dhaqan xaafadahan ololaha laga fuliyeyna ku majeertay horumarka ay ka sameeyeen inay dowladda hoose kala qayb qaataan jidadka la furayo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhacdada dhabta ee dhacda lama qariyo, waa la sheegaa. Xaafaddan aad bay u mahadsan yihiin iyagiyo sheekhuba. Dhigitaankii waddaduna si dhaqsaa inooga dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socda waxaan arki doonaa halkan oo waddo qurux badani marayso.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, kulan kula yeeshay madaxda golaha deegaanka ee degmada Burco, sida ay warka noogu soo dirayaan wariyaasheeda ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wafdi ka socda hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ayaa maanta kulan ballaadhan la yeeshay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo sidoo kale booqday xarumaha maaliyadeed ee gobolka oo ay ka mid ahaayeen kastamka cashuuraha beriga Burco. Kulankan oo ujeedadiisu ahay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen wada shaqaynta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaabka loo maamulo dakhliga degmada ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey natiijada kulamadaasi gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar.
Runaantii kulankaa isaga ah mid aan shalay badanay buu ahaa, si fiicanna uu noogu dhacay. Waxaanu runtii ka wada hadlaynaa waxaa ahayd uun sidii howlaha ay u idman yihiin ee dadweynuhu u doorteen sidii ay u fulin lahaayeen, iyagoo raacaya nidaamka maamul wanaagga. Waanu isla fahmnay, waanu isla qaadanay inaanu soo eegno goobaha dakhli ururinta. Waxaanu haddii la kuleeyahay wasaaradda maaliyadda ee Burco. Waxaanu la kulanay isuduwaha, waxaanu noogu fasiray ama noo sharxay habka shaqada ay u maamulayaan ama u wadaan, habka dakhli ururintu u socdo. Waxaa kaloo uu nala haddii la kuleeyahay nala maray oo aanu soo aragnay sida ay u ururinayaan cashuurihii ay qaadaysay dowladda dhexe. Runtiina si fiican oo dadkii haddii la kuleeyahay la kulanay ee hawshu naga dhexaysay si fiican oo niyad wanaag ay noo soo dhaweeyeen. Runtii sida hawsha ku socota halkanna waa noo bognay ilaa xad.
Kulamada iyo kormeerada shaqo ee komishanka ayaa socon doona inta ay ku sugan yihiin magaalada Burco, iyagoo shalayna kulan noocan oo kalea la yeeshay maayirka iyo xogayaha dowladda hoose ee Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Komishanka xuquuqda aadamaha ee Somaliland ayaa kulab ku saabsan horumarinta xuquuqda aadamaha u furay xubno ka kala socda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ka shaqeeya, iyadoo kulankaasi uu ka qabsoomay caasimadda Hargeysa. Kulan howleedkan ayaa lagu lafaguraya xaaladda xuquuqda insaanka, sidii loo horumarin lahaa iyo kaalinta ay ka qaadanayaan ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ka howlgalaa, qorshayaashaasoo la doonayo in kor loogu qaado qorshaha guud ee ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda bulshada Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka xuquuqal insaanka Somaliland Maxamuud Garaad ayaa sharaxay ujeeddada kulankan loo qabtay, isagoo sheegay inay bulshada faa'iido badan ay ka dhaxli doonto kulamada noocan ah ee lagu gorfaynayo sidii loo horumarin lahaa xuquuqda aadamaha.
Inteena ku shaqada xuquuqal insaanka inaynu bil walba akhirkeeda isu nimaadno, dabeedna xogta wadaagno, xuquuqal insaanku xaggee ka liitaa aynu isla meel dhigno, xataa ilaa aynu gaadhno inta aynu gaadhayno In organizationska inta caruurta ku shaqale, inta GBV-da ka shaqeynaysa, inta IDP-da ka shaqeynaysa, inta waxaaga, inta tacliinta ka shaqeynaysa, ilaa aynu isla meel dhigno oo aynu isogaano oo aynu waxeena nidaamsano. Waxaa kale oo looga jeeday oo marka xogta la isweydaarsado, marka balaanka la wada sameeyo, marka nin waliba qeybta uu hayo maxaa lagu gafay, ninkiiba ciddaasa waxaa ku gaftay, iyada qaab loo gala bay leedahay. Laakiin maxaa lagu waajiba inaynu qorshe u dhigano to develop saynu hore ugu marin lahayn. Sanadka intaas u qabanayna 15% baynu sanadkan gaarayna, dan 30%, dan caynkan, ilaa aynu 100%-iga oo kuwa naga dambeeyaana ay buuxiyaan. Qofka naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa, saddexdaa in la ilaaliyo: xaqiisii hantiyeed, xaqiisii nafeed iyo xaqiisii sharafeed. Diintuna waa caynka, iyadoo qofka meel ka dhicin nafsihi wa maalihi wa cirdihi. Cirduhu waa sharaftiisa.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaashii hore ee maxkamadaha gobolkaas iyo guddoomiyaasha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay maxkamadaha gobolka Togdheer.
Duqa degmada Burco iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyayaasha maxkamadaha degmada, gobolka iyo rafcaanka. Guddoomiyaashii hore ee maxkamadaha rafcaanka, gobolka iyo degmada oo ka hadlay munaasabadani xil wareejinka ayaa waxay korsoorka ku sifeeyeen shaqo adag, iyagoona si kalsooni leh u wareejiyey shaqadii qaranka ay u hayeen. Waxaana ay soo bandhigeen baahiyaha ku xeeran maxkamadaha degmooyinka Oodweyne, Qoryaale, Qorulugud, Balidhiig iyo Duruqsi oo dhammaantood u baahan agabkii maxkamadaha. Sidoo kale soo bandhigeen waxqabadkii iyo guulihii u hirgalay tan iyo intii ay xilka hayeen. Guddoomiyaasha cusub ee xilka la wareegay ayaa iyaguna ballan qaaday inay ku shaqayn doonaan cadaalad.
Garsoorahu isagu waa shaqaynayaa, laakiin meesha laga daawanaya waa bulshada dhexdeeda. Haddaad meeshan ku ogeydeen cadaalad darre aad ku ogeydenin, imikaba cadaalad ugu soo hagaaga.
Waxa aan ballan qaadaynaa populationka dacwaduhu ay ka yaaliin maxkamadda sinaan iyo cadaalad inaan ugu gar qaadno.
Waxaa igu waajib ah inaanan ka dhex bixin xaydaanka cadaaladda.
Maxamed Cumar Geelle oo ka tirsan guddida cadaaladda Somaliland ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha cusub ee gobolka Togdheer inay xukunadooda ku sargooyaan shareecada Islaamka.
Waa inaad mar walba shareecada ku taagnaato, waayo akhriya adduunba taasaad ku nabadgelaysa. Shareecada Islaamka ha la ilaaliyo, iyadaa dhaweynaysa dacwadaha oo aada u fududeynaysa. Waayo wixiiba waxa weeye qofkii soo dacwado waxaa leeyahay shaahidaaka u yamiina, waa laba marakee, haddii kale waa kuu dhaaranaya, dacwadii waa dhamaatay.
Duqa degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka booliska ayaa iyaguna sheegay kaalmaha ay maxkamaduhu kaga jiraan qaranka, iyagoona la dardaarmay garsoorayaasha cusub.
10 ka mid iyo suukin markhaati furin oo odhanin waxba may bedelin, kuwii la keenay waxba may bedelin. Annaga da waxaa nalaku xamanayaa mitir dowladda hoose iyo wadday tuurta ku sida, laakiin idinka sharciga baa laydinku xamanaya.
Waxaanu gobol ahaan idinku mahadnaqaynaa muddadii aynu wada shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd ee gobolkan uga soo shaqayseen. Madaxda cusub ee maxkamadaha iminka jooga, ama gobol ha haato ama degmo ha haato ama racfaan ha haatana, ee ku cusub halkanna waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ballaadhan ha idinku asturo.
Cidda si toosa u wada shaqeeyaan baanu nahay maxkamadaha haddaan nahay bilayska. Waanu mahad celinaynaa madaxdii hore, madaxda loo soo bedelayna waanu soo dhaweynayna.
Isku shaandhaynta garsoorayaasha ayaa waxaa aada uga dhex muuqda garsoorayaal cusub oo daayara, kuwaasi oo ka dhisan xagga aqoonta iyo xirfadda garsoorkaba. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa xilkii u kala wareejiyey xeerlaaliyihii hore ee gobolka Saraar iyo xeerlaaliyaha cusub ee dhowaan guddida cadaaladdu ay u soo magacowday xeer ilaalinta gobolka Saraar, sida uu warkan magaalada Caynabo nooga soo dirayo Jaamac Booda Cadde.
Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanle Axmed Daahir, taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Saraar, Gaashaanle Saleebaan Kaariye, gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Saraar, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xeerlaaliyihii hore ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Cali, oo haatan loo bedelay gobolka Sool, kana xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu gobolka Saraar ka shaqaynayey, iyadoo xeerlaalyaha cusub ee gobolka Saraar isaguna munaasabadaasi ku soo bandhigay waxyaabaha uu ku soo kordhin doono bahda adeega cadaaladda ee gobolka Saraar.
Waxaan kuu sheegayaa, gobolkan waa gobol ballaaran, waa 400 oo kilomitir oo iskuweer ah. Wuxuu leeyahay derisyo fara badan ayuu leeyahay. Sanaag buu deris leeyahay, Togdheer buu deris leeyahay, Sool buu deris leeyahay, intaabana dhibaato ayaa ka dhacda. Balse waxaan kugu bishaaraynayaa dadka shacbiga aad ku timi gobolkan inay yihiin dad xalaal ah oo daacad ah oo u ooman xukun iyo cadaalad sugan oo dhab ah.
Waa gobol aad u ballaaran. Ciidanka booliiskana waynu ognahay tiradiisa iyo dee tayadiisaba. Wixii waxaan kala qaban doonaa laftigeeda inaanu ka qayb qaadanno kiisas gacanta ku haya. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan Axmed Daahir iyo ciidankiisa kala qayb gaalno.
Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadan hadallada kala duwan ka soo jeedisay ayaa iyaguna dhammaantoodba si weyn u ammaanay shaqadii fiicnayd ee xeerlaaliyihii hore gobolka Saraar uu ka qabtay gobolka intii uu joogay, iyagoo xeerlaaliyaha cusubna ku soo dhoweeyey gobolka Saraar una ballan qaaday inay wada shaqayn ballaadhan la yeelan doonaan.
Gobolku wuxuu u baahan yahay in xeerlaalinta iyo booliiska iyo qaybta muxuaha maxkamaddu, haddii saddexdaasi ay gacmaha isqabsadaan, wax kasta waynu dhamayn karaynaa.
Markaa xeeraya cusub Siciidna waynu soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, waanuna la shaqaynaynaa.
Cabdullaahi Bifuunbada dee sidaa ragguba sheegay, waynu soo sagootiyeynaa. Siciidna waynu soo dhaweynaynaa, wiilkan baan leena soo dhaweey, meeshu waa meeshaadii, degmadu waa degmadaadii, gobolkuna waa gobolkaagii.
Siciid waa sidaa loo sheegay, waa expert, waanu soo wada shaqaynay muddo badan. Gudoomiyaha maxkamadda sare, muxuu ahaa, Aadan Xaaji Cali, waxaan ka codsanaynaa inuu soo daayo, uu soo fasaxo si loogu dhegaysto dadka oo loogu garnoqo dhulka, loogu garnoqo dhulka.
Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa war ka hadlaya qaybo ka mida ganacsada reer Somaliland ee isticmaasha dekedda Berbera, baaq ay soo saareen oo ay xukuumadda ku taageerayaan waxa uu nooga soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Ganacsiyada kala duwan iyo mukhalisiinta dekadda magaalada Berbera isticmaalo ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey go'aan ay xukuumadda Somaliland ay ku dhexdhexaadisay wakiilada konteynarada ee dekadda magaalada Berbera, kadib markii ay lacago dheeraada ay ku kordhiyeen ganacsatadaasi iyagu isticmaala dekadda magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayay si weyn ugu mahadnaqeen kadib markuu halkaasi uu soo saaray go'aan uu ku dhexdhexaadinayo wakiilada konteynarada badeecadaha lagu keenay ee dekadda magaalada Berbera iyo ganacsatada dekadda isticmaasha. Afhayeenka ganacsatadaas ee magaalada Berbera, Maxamed Xaaji Yaasiin, oo isagu la hadlay saxaafadda kadib markii uu go'aankaasi soo gabagaboobay, ayaa si weyn ugu mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xukuumadda Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay in ay ganacsatada Somaliland ay kasoo horjeeday lacagaha si dheeraadka ah ay ku kordhiyeen ganacsatada iyagu ka wakiilka ah konteynarada dekadda magaalada Berbera yimaada.
Ka soo jeedinaynaa oo aan u sheegayaa ganacsatada gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandba go'aan aanu wadnay ayaamahan baanu haysanay qolada wakiilada ee kontiinariska ku keena alaabta shirkadaha iyo dadka kale ee ganacsatada ah, taasoo ay lacag nagu kordhiyeen, ay leeyihiin handling charge baan idinka qaadanaa koontiinadii faaruq ahayd oo ah kii 20-kaana $30 ay idhaahdeen, kii dheeraana $50 ay idhaahdeen. Sidaa darteed 4 cisho badeecadii lagama shaqayn, dakhligii dowladdu uma xaroon, waxaana waxa sababay wakiilada shirkadaha ee gobolka Saaxil ee maraakiibta containeriska. Sidaa darteed waxaanu cabashadeedii u gudbinay markay waxba ka qaban waayeen guddoomiyaha gobolka oo ah barasaabka gobolka. Sidaa darteed wuxuu noo soo jeediyey go'aan naga farxiyey, go'aankaasoo ah inaan waxba lagu kordhin dhioga, shaqaduna sidii hore u socon doonto.
Maahana markii koowaad ee ganacsatada ka wakiilka ah maraakiibta iyo konteynarada kala duwan ee dekadda magaalada Berbera yimaadaay ay lacago dulsaara ay ku kordhiyaan ganacsatada caadiga ah ee isticmaasha dekadda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayo dugsiga Smart ee magaalada Burco.
Maamulka gobolka iyo degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo dugsiga hoose, dhexe iyo sare abaalmarin ay ku guddoonsiinayeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsigaasi, sidoo kalena dib loogu furayey dugsigaasi oo muddo fasax ku maqnaa. Munaasabadan oo ay ka hadleen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda dugsigaasi ayaa lagu soo bandhigay. Xubno ka mida maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi ayaa sharaxay waxyaabaha uu dugsigani caanka ku yahay, fariinna u diray waalidiinta.
Waxaa aasaas u ah iskuulka Smart Schools altarbiyatu waltacliim wax la yidhaahdo iyo waxbarashada tayada leh.
Dhaqaalihii sanadka soo baxay 70% waxaa dib loogu celiyey qalabka ciyaarta, madbacadda, waxaa weeye ardayda u soo saari doonta buugta.
Inaad habeenkii diyaargarowdo oo ardayga shandadiisa iyo buuggiisa iyo kabtiisa iyo maradiisa iyo dirayskiisa Meel gaara lagu diyaariyo.
Bulshadeenna imika waxaa ku soo badanaysaa wax la dhaho tahriibta. 12 sano uu wax soo dhigto, uu jaamacaddii ka baxo, uu shaqo waayo, ee ama aabihii ama hooyadii kunka baalashka uu ka qaado, dee qofkii uu fakaraya wuxuu is odhanayaa meelun qabo.
In the future, doing like he's a doctor, engineer, and all of that, and saying thank you very much for
Shada gobolka Togdheer Xasan Jaamac, duqa degmada Burco Maxamed Muraad, Dhaktar Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimaadudiinka gobolka iyo barasaab ku-xigeenka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna aada u bogaadiyey kaalinta uu dugsigani kaga jiro horumar.
91 arday ayaa ka baxay dugsigan Smart kan sanadkan u dambeeyey. Shan mooyaane inta kaleba eebay ku gudbeen. Inaynu dhiiri gelinno.
Ubadkani dhibaatadan aynu ku sugannahay iyo takhallufkan aynu caalamka ka dambayno, jiilkan aynu hadda ku dadaalaynaa inay noqdaan kuwii inaga saarayay.
Iskuulka iyo macallimiinta iyo maamulkoodana waa u tahneedeynaynaa kaalmaha ay ka galeen imtixaankii waddanka oo dhan laga qaaday, waa ugu tahneedeynayna. Gobolka ugu sarreeyuu ka mid yahay.
Waa iskuul ku suntan waxbarashada gobolka, waa iskuul ku suntan cilmiga wax laga barto, waa iskuul ku suntan qiimaha gobolka uu leeyahay.
Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Warkii oo aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudioga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, intaas ayuu ku egey. Daawadayaasheeda mudan, mahadsan qadarinta iyo karaamada iyo sharafta naga mudan. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan howlwadeennadii igala qayb qaatay soo tabinta warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.